Wararka laga helayo deegaanka Ceelasha Biyo ayaa sheegaya in xalay bam gacmeed lagu weeraray ti ah oo ay deegaanka Muusaaley ku lahayd shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Ilaa iyo hadda lama sheeg wax khasaare nafeed ah oo laga soo wariyey bombkaas xarunta lagu tuuray. Habeen ka hor ayay ahayd markii qarax ka dhashay miino jidka lagu aasay oo ka dhacay agagaarka xarun ay shirkadda Hormuud ku leedahay degmada Dayniile, gaar ahaan agagaarka xero Jarmalka. Qaraxa ayaa ka sababay burbur xooggan oo gaaray dhismihii xarunta, mana jiro wax khasaare ah oo dhaafsiisan burburkaas oo ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa si weyn ugu tiirsan adeegga xaruntani bixiso. Ilaa iminka ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadaas lagu weeraray xarumahaas ay lahayd shirkadda Hormuud. Sidoo kale lama oga sababta loo beegsaday goobahaas ganacsi, waxaana la sheegay in dad loo soo xiray falalkaas weerarada ah.